Arrinta la xidhiidha tusaale kale waxaan soo qaadan karnaa arrinta waktiga saacadda baajaajka dhalinyaradii shaqeyn waktigii shaqeynaysay oo waktigii saacaddii aan gaadhin baa la xereeyaa. Taas laftigeeda waxay keeni kartaa bay yidhahdeen in dhalinyaradu ay wadooyin kale ama jiho kale ay qaataan. Marka arrinta iyo si guud su-aalihii dhalinyaradu ku quseeyay adiga kuu soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan. Annaga laftaannada dhalinyarada, dhalinyaro badanoon wada shir way jiraan. Tan su-aalahana waan u baahnayn. Waxaa weeye tan xagga baajaajka haddaan ka hadlo, deegaankeennu Soomaali keliya kuma noolo, dhammaan deegaanada ka jira waddanka oo dhan baa ku nool, qowmiyadaha ku nool oo dhan baa jooga. Waddanka waxa ka jirana macnaha inay dhallinyaradu la socoto wey. Dhalinyaro badanoo kulley ninkan iyo ninkaaba garanaya. Dhalinyaradan aan wada shirno, isu nimaadno marmar. Marka deegaankeenu maadaama dad badan oo qowmiyado kale ay ku nool yihiin, xagga amni ahaan waxaa la isla qaatay inay jirto dad dana kale leh joogaan deegaankeenna oo deegaanada kale amni darrada ay ka jirto inay ka dhigaan deegaankeenna. Sababta horta baajaajta keentay lambar 1 bay ka tahay taasi. Waxaa midda labaada, dhalinyaro hadda gabadhaasay sheegtoo kale, magaca aan ka bedelo, dhalinyarada khaldan aan nidhaano, dhalinyarada sida khaldan u socota haddaan ka hadlo, baajaajtii waxaa lagu soo raacayaa shan qof oo dhalinyaro ah. Gabadh baa iska soo adeeganaysa oo suuqa iska socota, waa habeen, waa maqrib ama gobolkii xilligu dhacaya. Gabadhii oo wadda iska socotaa la hor istaagi, shan nin baa baajaajkii saaran oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradii khaldanayd gabadhii baajaajtii intay saa u garab istaagaana istaag yidhaahdeen, moobilkii waa laga qaadin, baajaajtii dhaqaaqday. Xaggii dambe lambarka kama xidhno, lambarkii waa laga furay. Wax loo soo diyaar garoobay wey. Maalinimo hadday tahay cid walba arkaysa, gabalka hadduu dhaco laakiin cidna ma arkayso. Sababaha keenay waa noocaas. Laakiin taa iyadoon ahayn, daraasad baa la wadaa in la diiwaan geliyo baajaajyada ku nool xaafad walba, baajaajta joogta iyo cidda iska leh, annagoo iska kaashanayna xafiisyada ay khusayso. Taa iyadu xagga baajaajka waa saa. Tan kale ee macnaha xaafadaha dhalinyarada in iyo laysku xidho booliskii bulshada, hadda magaalada waxaan u sameynay afar qadane, afar qadane, afar xaafadood baan ka dhignay. Afartaa xaafadood guddi baan u sameynay. Guddi sagaal qofaa loo sameeyey, booliska, maamulka qabaleeyada, liyu booliska, dhammaan ayadoo laisku jiro. Haddana guddidaasi maxay sameeyeen? Guddi kale tuson oo ay ku jiraan odayaasha xaafadaha, macallimiinta, dhalinyarada ay ku jiraan oo kasii hooseysa. Soomashii in la furo, inay shaqeeyaan. Hadda ka hor labadii sane ee soo horay ayadu dee waxaan ku jiray uun mataqaanaa isbeddelkii iyo xagga ahayd, laakiin hadda sanadkan dhammaaday dhexdiisii ilaa hadda waxaa la wadaa qorshayaashii ahaa in laysku xidho booliska iyo bulshada oo ay shaqeeyaan. Boolisku bulshada la-aanteed iyo dhalinyarada la-aanteed ma shaqeyn karo, waxbaana ma qaban karo. Booliska iyo bulshada in laysku xidho wey. Taa daraasadeedii waa la bilaabay, waana la wadaa, waana sii xoojinaynaa. Seebaa macnaha layskugu loo sii adkeyn karaa xidhiidhka? Xidhiidhka waxaa loo adkeyn karaa in la sameeyo wacyigelin, laisu yimaado, lais arko horta. Wacyigelinta in la badiyo, mar walba la kulmo ayaa lagu adkeyn karaa macnaha nabadgelyo. Dhalinyaradii ay isku fahmi karaan boolisku. Hadda dhalinyaradu maalmihii hore iyo hadda isku mid maaha. Maalmihii hore gaadhi kaana hadday arkaan way carari jireenba, hadda laakiin nagama cararaan, way noola joogaan, ayagaa nala qabta shaqada. Ciddii khaldan ayaa yidhahdo kuwa shirar yaroon qabanay. Haddana waxaa noo qorshaysan dad badan, saraakiil badan baa loo diray Addis Ababa iyo meel walba. Qorshayaashii macnaha nabadgelyada lagu howlgeli lahaa iyo tii teeni waa laisla kaashaday inay la sameeyo. In qorshayaashaas marka aan soo dhaadhicino oo lagu howlgalo yaa booliska deegaanka u qorshaysan. Xafiiska dhalinyaradana kulley wuu la socdaa. Mas-uuliyiinta dhalinyaradana kulley qaarkood waan is aragnay. Marka sidii hore ee hadda sanadkii hore bilowgiisii Iyo hadda isku mid maahan leeyahay xagga dhalinyarada iyo macnaha xidhiidhka ka dhexeeya. Dad aan gaadhin la iska xukumo, la iska waxeeyo ma jirto, taasi ma dhacayso. Taasi hadda tu dhici karta ama jiri karta
Qof 7 ilaa 5 sano jiroo la xukumay ma jirto.
ma Jirto. Dhalinyarada ugu dhib badanna waa kuwa, laakiin waxba cid la xukumo un hay'adaha ma yeelayaan, xeeraalintuna ma yeelayso, maxkamadna ma yeelayso, booliskuna ma yeelayo, ka baadhaha loo keenana ma yeelayo, xafiiska xeeraalintuna ma yeelayo. Sidii hore maa xukun hore anaa keenayna ma jirto. Qofkan hadduu gaadhay dembigii ku cadday, aniga hadda korneylka haddaan nin soo qabtan wiilkan kaxeeyo, oobiga markaan geeyo waxaa liileeyahay keen waxaad ku keentay. Haddaana wadin wuu iska bixi. Anigaa keenay hadda askartoo dhanna anaa xukuma meesha joogto. Markaan keeno waxaa liileeyahay keen, kii baadhaha wuxuu leeyahay haa waxaad ku keentay keen. Marka walaalka waxaan u sheegayaa wax macnaha hadda layska soo qaban karo ama wax da-doodii ayna gaadhin oo layska xidhi karo ma jiro. Hadday jirtana waa saxa ood noo sheegto, waan raadinaynaa meesha ka jirto, waana ka howlgelaynaa. Xaggan dhalinyarada xashishadda waxaa jira dadka inoo keena horta waa dad ka yimaada xaggan kore, highlandigan kore. Magaalada Jigjiga ilaa ay Wajaale inta udhexaysa dad badan oo xashishadoo lasoo qabtay way jiraan. Dad la xukumay baa jira oo xashishada loo xukumo jooga. Waana lasoo duubi doonaa, waa la keeni doonaa. Kolley tviyadana inaad ka daawateen laga yaabo. Xashishad badan baa la qabtay. Waa runteed gabadha xaafada lagu beeray way jireen, si ay uga baxdayba waa lasoo guray, taana way inay daawatay in kale ma garanayo. Habaana intii la geeyey inay laga duubay oo la gubay way jirtaa. Xashishaddu way soo gashaa. Dhallinyaradeenuna inay isticmaalaan laga yaabo. Booliska laftiisa, sida walaalka sheegay, hay'adihii amniga oo in yar 100 mitir u jira ayaa laga yaaba buui inay halkan ku cabaan dhallinyaradu. Markaan weydiinana inayna dhahaan xorriyatul qowl, dee taasi waa khalad, waa tu macnaha ma taqaannaa hadday jirto wey. Laakiin annagu taas waan isku ognahay maaha ciidanka annaga iyo annaguba hadday jirtana waan ka daba tegaynaa. Hay'adaha amnigu waa kuwa soo qabtoon xashada keena, ta la keeno ayagunbaa keena. Annagu to aan soo qabanno keennay maaha, ayagan ciidankaa unbaa keenay, ayagunbaa soo qabtay. Xafiis sirdoonka iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dhalinyarada, weliba dhalinyarada informationka badanaa keentay. Xafiis dhalinyarada magaalada, dhalinyarada magaaladii annagu maalmihii hore waan kala fogeyn, laakiin hadda wada shaqeyn toosaan leenahay. Xashadana hadda sida lagu wado mar dhow waa laga waayi doonaa, macnaha saan rajeynayo deegaankeenna. Ciddii cabta ee lagu qabtana sharcigunbaa la geeyaa un, iyadoo laysku wado intay cabaysay iyo iyadii waa la isla geeyaa un. Maalin walba waa la keenaa, TV-ga waa laga soo daayaa. Haddii dhalinyaraduna TV-ga inay la socoto wey, intay Facebook iyo xagga ma taqaannaa laftiisa page aan leenahay baa jiro boolisku leeyahay, kaa laftiisa inaad la xidhiidhaano waad ka arki kartaan, way ku jirtaa. Pageka booliska inaad gashaan isku daya.
Xogta lagala socdo. Waa tahay.
Waxyaalaha jira lagala socdo. Dhalinyaradana waxaan rajeynayaa inaan xidhiidh wanaagsan yeelano
Maanta wixii ka dambeeya, hadduu marka hore gaab ku jiray maanta Waa tahay.
hadduu gaab jiray waan sii adkeynayna.
Ugu dambeynta xalka guud aan isla qaadan doonaa aan soo saari doonaa in isla ay tahay. Waad mahadsan tahay. Haddii wax ku waarsan jirin wasiirka ayaan ku horeynaya ku celi.
Bismillah. Dhinaca shaqa abuurka ee su-aalaha layga weydiiyey, shaqa abuurka saddex sanaan u kala qaybine. Shaqa abuurka sanadka 2010-kii dowladdii hore ay jirtay, lacagta waxaa lagu shubi jiray xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa toos loogu shubi jiray. Marka qofku shaqa abuurkii uu soo codsado, si xun bay u bixi jirtay, qofuu wasiir wato unbaa la siin jiray lacagtii. Marka dib loogu daba tegayna, dhammaan lacagtii way khasaartay, wax alla wax soo noqday ma jirto. Islaan aan beri dhaweed shilimaadnay oo Qabri Bayax joogta ayaa lacagtii soo celisay oo quraata. Marka percentage loo rogana 0.00 bay noqday lacagtii la qaatay, wax la soo celiyey ma jirto way micne. Marka dowladdeenna hadda timid, isbeddelka ku timid 2011-kii, waxaa lasla qaatay in lacagta microfinansiga lagu shubo, guddina lagu shaqeeyo ayaa lasla qaatay. Microfinansiga lacagtii oo taallo ayaa caddayn loo soo qori qofka, waxaa la odhanayaa wuu soo buuxiyey shuruudihii. Dhib badan baa ka jira, iyada laftirkeedu ma saxsanayn. Inta badan dadka qaatay waxay u badnaayeen qof ama mas-uuli wato Ama qof ma garanaysa la garanaya ku baxday. Waa lacagta iidna lala-yahay hadda soo celinteedii. Ka dabategii markaan ka daba tagnayna wax badanoo ka soo xarooday iidna ma jiro. Way dhaantaa, laakiin 2010-kii way dhaantaa iyadu. 2012-kii wax lacagoo la bixinayay mayn jirine, qofka guddi baa la sameeyey, laba loo kala saaray. Xafiiska beeraha waxaa hoos imanayay 93-da degmaha hoos imanayey. Xafiiska howlaha guudna waxaa hoos imanayay lixda ismaamul magaalo. Annagu guddidaasaan kow ka nahay. Xafiiska isboortiga intay warqadi u timaada iyo dhallinyarada lama odhanina ma hebel ma siinaa. Degme kasta iyo ismaamul kasta magaalo waxaa laga dhisay meel la yidhaahdo One Stop Center baa laga dhisay. Waxaa intaa ka mas-uula waxa weeye xafiiska dhallinyarada, xafiiska haweenka, federationka dhallinyarada. Intaasaa meel la wada fadhiisiyay iyo dakhliga. Marka waxa weye qof macal ganacsigii iyo dakhligii hal goob ayaa lagu sameeyey. Dhalinyartii marka loo soo caddeeyey wixii oo dhan iyaga oo wata, hadduu magaalo yahay xafiiska howlaha guud baa la keeni. Xafiiska iyagu isaga oo ka mid ah guddidaas ayaan tegayna. Waxaa leeyahay shuruudihii way soo buuxiyeene, ma u ansixinaa? Saasaan ku ansixinaa. Marka wax lacaga oo annagu aanu xafiiska iyaga oo bixiya hadda ma jirto, laakiin guddidaasaan ka mid nahay. Dhibaatooyinka yimaada ee dhalinyartu ka soo cawdaan oo yidhaahdaan annagu waxaana lama siinin, intaan tagno ayaan weydiinaa. Tan degmooyinkun waa saasoo kale, xafiiska beeraha ayaa u qaabilsan. Marka aan iminka aan u soo noqdo sanadkii iminka inaga tegey 2012-ka, wixii la qaatay dhammaan goob kasta waxaan ugu tagnay dadkii shaqa abuurka loo sameeyey oo shaqaysanaya. Koofeerkii baa shaqaynaya, qoladii labankaa shaqaynaysay, qoladii dhismaha shaqaynayey, qoladii beeraha shaqaynayey. Xaliim way nala socotay markaan soo kormeeraynay. Qofka maxaa lacagtii lagu siiyey? Sidana lagu siiyey, waan kormeeraynay, waa la soo duubay, TV-ga laga sii deynayey. Fikirkii marka waxaa naga baaba'ay ahaa lacagta waa la qaatay. 2012 qofka waxaa la siinaya alaab baa lagu siinayay, lacag laguma siinaynin. Maxaa hadda idinka qorshaysan dhalinyarta inaad macnihii isku xidhaan iyo booliiska? Maxaa idinka qorshaysan? Annagu horta waxa weye xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxaa nahay xafiis ay hoos yimaadaan 93-ka degmo iyo lixda ismaamul. Magaalada Jigjiga waxay noola mid tahay kuwaasay noola mid tahay annaga. Waxaa ka dhisan Jigjiga xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyagii magaranaysa iyagu maamula. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah annagu waxyaala aan sanaan aad qabataan in maamulku nala soo hadlo una odhanayo shaqadayadii baad gasheena ka baxa. Hadda hal tusaale markaan soo qaado, dorad waxaan joogay Dhagax Buur baan ciyaar soo furayey. Waa shaqo xafiiska heer deegaan u yaalla. Magaalada Jigjiga marka ciyaar laga furayo oon anna aan u tago oon ciyaarta ka furayo, waa shaqo heer deegaan u yaalla. Iminka xafiiska ismaamulka magaaladu waxyaalaha ay qabteen oo haddayna ku dhaqaaqaan waxaa ka mid a 20-ka qabalee ayaa dhalinyar laga soo dhisay. Ma u shaqeeyaan sidii loogu talagalay? Taasi waa su-aal baa ka taagan. 20-kii qabalee dhalinyartooda waa diyaar inay ma garanaysaa federationada la shaqeeyaan, dhalinyarta ay la shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, liiga. Mid iyada ay walaashay sheegtaanu aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarta xagga midaynteeda iyo isku xidhkooda iyo isku imaanshahooda in meel laga dhigo waan dareemayaa, sababtoo ah haddii loo kala socdo federation iyo liigii iyo dhalinyartii kale, haddii loo kala socdo wax ma hagaagayo. Marka annaga xafiis ahaan waxyaalaha noo yaalla waxa weeye inaan ka shaqayno midnimadaas. Booliiska waan wada shaqaynaa. Hadda shirkii ugu dambeysay lagu qabtay meeshan ciyaaraha, annaga iyo waxaa soo abaabnay xafiiska booliiska. Dhalinyartaa loo wada yeedhay, nabadgelyada lagala wada hadlay. Maalintaas waxyaalihii noo qabsan waxaa ka mid ah ilaa maanta waxyaalaha dhalinyartu ay ka shaqeeyaan, weliba dhalinyarta xaafadaha joogta qabaleega 10aad oo waxyaala maryaha aan ugu mahadnaqnan berigii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Marka dhalinyarta annagoo codsi ahaan waxaan usoo dhiibanayna waxa weeye, kow, midnimadooda ciddii ka shaqayn lahayd waa annaga. Hadda waxaan diyaarinay in federationkii la samayn doono oo la dooran doono haddii la yidhaahdo. Liigu waa dhalinyaro annaga xafiis ahaanna hoos yimaada, laakiin xisbiga haddana gaar ula shaqeeya. Wixii dhalinyaro annaga ayayna saaran yihiin. Marka waxaan si guud aan u lehay waxa weeye.
Wasiir, kaa dhex galo. Arrinta jihaynta ee dhalinyarada u baahan, khaasatan kuwan magaca khaldan loogu yeerayo, waxay u baahnaayeen in tusaale kale markaan soo qaadano in tartan loo qabto, In ciyaaro loo qabto, in haddii fursado shaqo abuurka aysan helin karin in farsamooyin kale ama qorshe kale loo cad xafiiska u qaato. Arrintaa ka waran hadda marka laga yimaado wixii hore dhacay, hadda maxaa idinka qorshaysan in arrintaa dhalinyarada la jiheeyo, tartano loo qabto, magaca khaldan laga bedelo, la wacyigeliyo oo xaafadaha ee qabaliyada aad idinku fokalaad ku yeelataan oo dhaadhicisaan?
Waxa weeye waa su-aal fiican. Ereyga aan kugu bilaabay wuxuu ahaa magaalada iyo 93da degmo. Hadda saakadan waxaa ka socda garoonka tartan baa ka socda, tartankii borojektiyada ee heer magaalada, ismaamulka magaalada ah. Markaan iminka aan usoo noqdo xag maxaad qabanaysaan ciyaarihii gobollada, annago calendar hadda soo saarnay bisha Hidhaar ee iminka aan ku jirnay soo socota, degmooyinkii baa la wada bilaabayaa. Bisha Taasaasee ku xigta waxa weeyaan ciyaarihii maxaa la yidhahdaa qabale, waxaan u jeedaa degmooyinkii baa tartami, gobolladii baan warqadihii u diri doonaa. Bisha Tir la yidhaahdo gobolladii baan ku qabanaynaa Jigjiga haddii Ilaah yidhaahdo. Tii xafiisyada ayaan qaban doonaa. Annaga marka bergoran COVID baan xidhay mooye, way noo taallaa wixii aan ku sanadkan macal budgetkooda waan haysanaa.
Waad aad baad mahadsantay wasiir. Adigu waxaan muhiimadda dhinaca ciidanka booliska ama batanaaga iyo isku xidhka dhalinyarada hadda waxay ka dambeeyeen qorshe noocee ayaad isleedihiin inaad ka howlgashaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isku xidhka dhalinyarada bulshada iyo booliska, ciidanka horta waa boolisun, waa mid waaxwaax buu leeyahay ciidanku, ama armaabtana ha noqdo ama taraafig ha noqdo. Ama waxaan nahay xafiiska ee dembiga hortagga, ama daraysku ha kala duwanaado, boolisun baan wadanahay. Marka isku xidhka booliska iyo bulshadu waa mid ma taqaannaa boolis ahaan dhammaan noo wada yaalla iyo ma taqaannaa xafiis ahaanba. Walow eega uu berigii hore uu gaab jiray oo hadda laakiin uu meel fiican marayo. Anu hadda waxaan leeyahay xilli ay ka fiican tahay intuu isbedelku dhacay ma jirta baan leeyahay anu fikraanteyda. Xilli fiican baan maraynaa, dhalinyarta si fiican baan wada shaqaynaa. Isku xidhka booliska bulshada wuu jiraa. Qabalayaasha waxaa jira ma taqaannaa guddiyo la sameeyey oo maamulka magaaladu uu sameeyey oo ciidankana ka kooban iyo bulshadii iyo dhalinyartii waxoo dhan wacyigelin baa socota. Qadanaa qadanaa baa loo shiriyaa, maalinba qabalee baa shir lagu qabtaa. Aad buu u fiican yahay baan leeyahay anu hadda.
Waad mahadsan tahay. Dabcan qaybihii dambe ayaan barnaamij ku siqaynaa. Cabdirasaaq, wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta ayaan iman doonaa markan. Inta badan deegaanka iyo dalkaba isbeddel baa ka dhacay, waan ka warqabnaa waxyaabihii markii hore qofka isagoo maxkamad xitaan la geyn in toos loo xukumi jiray. Isbeddel kadib maxaa la taaban karaa oo xeer ilaalinta deegaanka iska bedelay iyo sharaynta sharci ku dhaqanka sharaynta sharcigaba?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley su-aasha aniga oo iman doona marka dambe, laakiin dhowr arrimood oo kale oo maaragtay aan isleeyahay haddii maaragtay dhalinyaradu ay intan joogta ay maaragtay gaadhsiiyaan idaacadda markay ka baxdana maxay ahayd ay gashi noqon kartaa ayaan ka hormarinayaa. Dembiyada horta, marka dembi la yidhaahdo waxa weeye waa wax sharcigu uu mamnuucay yaa dembi noqon karaya sidiisaba marka u horeysa. Xeerka dembiyada ee dalku wuxuu mamnuucay yaa dembi la odhan karaya. Marka faldembiyeed marka uu dhaco, faldembiyeedkana ay sameeyaan koox, xeerku qodobo dejisan baa jira oo dhigan oo maaragtay lagu qaadi karayo koox. Marka waxaan odhan karayaa ama sharcigu uu koox u yaqaanaa saddex qof iyo wixii ka badan dembiga ay sameeyaan koox, dembigaasi kooxa ayaa loo galay baa la dhihi karaa. Qodobka 577 ee xeerka dembiyada dalka ayaa dhigaya. Marka kooxdaasi saddexda iyo wixii ka badan ah, marka falkii ay sameeyeen maxkamad lagu horgeeyo ee lagu caddeeyo, qof walba wuxuu ku yeelanayaa maaragtay heerkii uu kaga qayb qaatay yuu ku yeelanayaa, iyadoo maaragtay aan loo kala saaraynin kanaa gacanta lahaa oo keliya. Xitaa waxaa laga yaabaa xubno markaa iyada ah aan shakhsi ahaan goobta u taagnayn in dembiga lagu soo daro oo ay dembi sidaa ku galaan. Maxay kaga qayb qaadanayaan dadkaas? Ama material bay ku taageereen, ama dhaqaalay ku taageereen, ama qalab bay ku taageereen.
Hadda u fiirso, wiilkaygu masaajidku ku jiray ayay ku dhahayaan waalidiintu intay kuu yimaadaan markuu fal ku dhacayay, wiilkayga masaajidkuu joogay, iskuulkuu ku maqnaa, anaa dukaanka wax uga dirsaday. Laakiin hay'adaha baadhista iyo xeer ilaalintu maxay caddeeyeen? In ilmahani uu ka mid ahaa kooxdan, isku mishinna ay fulinayeen. Marka taa in maaragtay dhallinyartu ay ku baraarugsanaato oo maaragtay in person un inaan looga qayb qaato dembiga maaha, si dadbanna inay dembiga aad uga qayb qaadan karayso in lagu xisaabtamo waa muhiim. Arrinta kaleeta iyadna aan doonaya inaan maaragtay bulshada la wadaaga waxaa weeye dhallinyarta intee in la eg da-dee ayaa maaragtay dembi lagu qaadi karaya. Kolley corneylka ayaa ka jawaabay. Annagu ka hay'ada sharci ahaan xogtaa ma hayno. Sharciga dembiyada ee dalku qodobkiisa 52aad wuxuu sheegayaa ilmaha 9 sana wixii ka yar inaan maaragtay wax faldembiyeeda aan lagu soo oogi karaynin. 9 ilaa 15 waxaa loo yaqaanaa young offenders baa la yidhaahdaa, oo dembiilayaasha da'yarta ah. Sidii gabadhii maaragtay marka dhaweyd sheegaysay, dadka waaweyn in meel lagula xidhana sharcigu ma ogola. 15 wixii ka sarreeya ilaa 18 iyadna qaab gaara oo loola dhaqmo ayuu sharcigu sheegayaa. Qaabkaas waxaa weeye in maaragtay maxkamadaha caadiga ah la marin karayo, laakiin xukunka marka la gaadho in si isaga dantiisa ah maaragtay go'aan loo siiyo. Arrinta kalen rabay inaan ka hadlo waxaa weeye arrintii bajaajyada la xidhiidhay. Kolley korneylka ka hadlay bajaajyada la xareynayana, iyadoo laga duulaya xaalado amni oo maaragtay dee dhalinyarta aan u wada muuqanin yaa xanibaadan keenaysa. Hadda ka horba maynay jiri jirin, waa wax hadda bilowday weeye. Sababtay u bilowdeenna waa sababo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka maaragtay xoogaalka u ah xaaladda guud ee waddanka, dad inay wax ka garan karayaan baa laga yaabaa, laakiin dhalinyartu inayna sidaa u fahansanayn baa suurta. Bajaajkana dee muddo kooban weeye muddada la xanibaya mooye, maanta oo dhan haddii la shaqeeyo oo maqribka markii uu gaadho la iska dhigo, dee waxba mushkilad ma iyadoo Iyadoo amniga guud ee dalka iyo deegaanka la danaynayo.
Si dabcan amnigeena loo sugo.
Haddaan ku soo noqdo su-aashaadii la xidhiidhay muddadan isbeddelku uu dhacay iyo maxay ahayday, intaanan taag u gelin arrinta isticmaalka xashiishadda, haddaan iyadna ka hadlo, qodobka 525 ee xeerka dembiyada dalka si cad u sheegaya keliya cidda maaragtay isticmaasho keliya lama ciqaabayo, weliba xadhiggiisu waa 10 sano oo xadhig culus ah weeye. Waxaa kaleeto intaa dheer in ganaax lacageed uu wato. Waxaa kaleeto intaa dheer dadka ka ganacsada naftirkooda dembigaas xadhig ciqaabtaas ayuu mudanayaa, qofka ka ganacsada, qofka iibiya, qofka maaragtay transport gareeya, qofka maaragtay dilaalka ka noqda, waxaasoo dhan waxaa weeye noocyada kala duwan ee maaragtay maandooriyayaasha. Xashiishadu maynu garanaynaa, noocyo aad u kala duwan baa jira oo maaragtay maandooriyaala. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye xeerka dembiyada ee dalku ciqaab adag oo maaragtay xadhig culusa ayuu maaragtay yuu kusoo rogayaa. Ugu dambeyntii markaan ka hadlo dhinaca sarreynta sharciga iyo muddadii isbeddelku uu jiray, kolley waad ka hadasheen idinka naftirkiina, xoogaalla waad ka tihiin oo deegaanka dee meel kaleeto oo aad ka timideen ma jirtay, deegaanku baynu wada joognaa. Hal qof oo maaragtay arrin sharci ka baxsan deegaanka ugu dhex xidhan ma ay jirto. Taana xoogaal baad ka tihiin. Qof aragtidiisa maaragtay iyo maaragtay fikirka uu aaminsan yahay darteed u xidhan ma uu jiro. Hadda ka hora xabsiyadeenna waxaa ka buuxi jiray dad loo haysto aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin oo keliya.
Maaragtay loo xidha ayaa jiri jirta, ama loo ciqaabo ama loo dhibaateeyo. Laakiin maanta waxaa weeye, waxaan idiin caddaynayaa inaanu jirin hal qof oo maaragtay aragtidiisa iyo fikirku aaminsan yahay darteed loo u xidhan oo xabsiga u jira. Laakiin qof dembi galay oo xeerka dembiyada dalka maaragtay fal lagu mamnuucay sameeyey waa laga yaabaa inuu xidhan yahay. Kaa naftirkiisa xuquuqihii maaragtay maxbuusku uu lahaa ama eedeysanuhu uu lahaa sideeda ayuu u helaa. Haddii uu u baahan yahay qareen, qareen wuu qabsan karayaa. Haddii uu u baahan yahay maaragtay in lagu caddeeyo, qof maaragtay dembigiisa aan lagu caddaynin oo aan iska difaacin oo maaragtay maxkamadaheenu ay xukumaan, anigu kolley intaan xoogaalka ka ahay ma jirto. Waxaa kaleeto u bannaan procedure dheer oo maaragtay inuu qofku racfaan qaadan karayo xitaa marka la xukumo oo maaragtay maxkamadda ka sarreysa uu u tegi karayo. Marka xuquuqahaasoo dhan way ilaashan yihiin. Waxaa kaleeto ka mid ah xuquuqaha hadda ka hor aan jiri jirin in qofka damaanad lagu sii daayo dembiyada, walow ay jiraan dembiyada qaarkood inaanay damaanad lahayn, laakiin as much as possible, sida kasta oo suurtagal ah oo maaragtay xeerku uu xeerinayo, in maaragtay qofka xuquuqdiisa damaanadeed la ilaaliyo, maadaama ay arrin dastuuri ah tahay. Taana waa lagu dhaqmaa, waanad ka warhaysaan dad badan oo maaragtay eedeysanayaal ah oo maxkamadaha dacwado kaga socdaan oo magaalada joogaa jira oo guryahooda intay soo seexdaan haddana maxkamadda yimaada maalinka ay qadarada leeyihiin. Dadkaasina aad bay u badan yihiin hadda ka hor. Laakiin qofka ama ha ku caddaada dembiga ama yuuna ku caddaanin, mar haddii uu xabsiga galo waxaa weeye ilaa maxkamaddu ay maaragtay kaga xukumayso falka lagu soo eedeeyey, xuquuq damaanadeed ma uunan heli jirin. Marka isbedello waaweyn oo maaragtay aada idinkuba ka marakacaysaan ayaa ka jira dhinaca cadaaladda iyo maaragtay ku shaqaynta nidaamka sarreynta sharciga.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay wasiirku waqtigoona hayo, laakiin hal mid inaan waxaan jeclaa inaan isla eegan dhibaatada lagala kulmi karo nabadgelyo la'aanta. Hadda dood baan qabanay, marxaladda dalka ku jira waan ka warqabnaa. Hadda dhalinyarada halkan joogta maxaa looga baahan yahay? Dabcan mas-uuliyiintana wixii fariina ee la xiriidha sharci ahaan iyo weliba sidoo kale dal ahaan ama deegaan ahaanba wax loo baahan yahay dhalinyaradu inay qabato. Hal hal daqiiqa ayaan siin doonaa mas-uuliyiinta. Laba dhalinyarada ka midana waan siin doonaa min hal daqiiqa ah. Mas-uuliyiintan ku hormari doonaa. Hadda dhalinyarada waxa looga baahan marxaladda dalka ku jiro ayaan jeclaan lahaa iyo cidday nabad dhibaatooyinka lagala kulmi karo nabadgelyo la'aanta ayaan jeclaan lahaa wasiirkan aan ku hormaro.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anuu dardaarankayga waxaa weeye, sidii saakaba dee aynu sheegnay, mas-uuliyadda koowaad inay qaataan sugidda amniga iyo in dhallinyaradu aynan maaragtay sharciga khilaafin. Cidda ka shaqaynaysa mas-uuliyadda koowaad inay qaataan familiga ama qoyska, inay qaataan hooyada iyo aabbaha oo ilmaha ay ka warhayaan xaaladiisa waxa ay ku sugan tahay, maxay ahayday meesha uu ku maqan yahay. Mas-uuliyadda labaad waxaan odhan lahaa macallimiinta hadday ahaan lahayd kuwa madrasada dhiga, haddii ay ahaan lahayd kuwa maaragtay iskuulka, inay iyaguna macallimiinta naftirkooda ay doorkii loo baahnaa, maadaama dhallinyartu ay ku jiraan da'dii barbaarinta, in maaragtay halkaana xoogga lagu saaro, wixii lagaga sixi karana lagaga saxo. Mas-uuliyadda saddexaad waxaan saari lahaa anigu ama aan odhan lahaa maaragtay waa inay maaragtay xil weyn ay ka qaataan maamulada xaafadaha, waayo saan wada ogsoonnahayba haykalka dowladeed ee ugu hooseeya aynu leenahay waa xaafadaha. Marka maamulada xaafaduhu, maadaama ay waxay maamulaan ay tahay xaafadaha, inay maamuladu u kuurgalaan xaafad walba dhallinyarta ku nool, dhaqankooda, dabeecadahooda, iyo xitaa haddii aynan xaafadda deganayn inay maaragtay weydiiyaan dhallinyarta kale ee xaafadda degan, yidhaahdaan inankan xaggee buu ka soo wareegay, inantan xaggee ka soo wareegtay oo xaggee ka timid, xaafadeedu waa halkee, sidaa loo wareysto. Wixii maaragtay fadqalalo wada mas-uuliyiinta xaafaduhu ay maaragtay si hoose u kontaroolaan. Mas-uuliyadda Afraad oo aan isleeyahay meel walba kama madhna waa hay-adahanaga amniga inay maaragtay ay iyadna ilaaliyaan, isla mar ahaantaana ay adkeeyaan ku dhaqanka sharciga, isla mar ahaantaana qof kasta oo sharciga ku xadgudba sida uu xeerarku ay dhigayaan in maaragtay loo mariyo, isla mar ahaantaana maaragtay sharciga sida uu yahay loo dhaqangeliyo, loona maaragtay xukunka ku habboon lagu fuliyo qof walba oo maaragtay sharciga ku xadgudbo. Waayo ujeeddada xeerkan dembiyada ma aha in dadka laga aargoosto. Ujeeddadu waxaa weeye in berri kuwa falkan fal la mida geli doona inay u noqoto digniin. Intaa un weeye waxa qofkan xabsiga loogu xukumayo maaragtay ama loo ganaaxayo. Waxaa weeye berri qofkii ku dhiiran lahaa falkan oo kaleeto inuu maanta kaga joogsado. Laakiin maanta haddii aynu kii falka sameeyey aynu tallaabo ka qaadi weyno oo sharciga marin weyno, waxay iska noqonaysaa waddo furantay. Marka waalidiintuna inay maaragtay xoogga saaraan oo awlaadooda ay ka warhayaan. Aad iyo aad baan umahadsan.
Waa tahay walax, marxaladan hadda dalka ku jiro aan ka warqabnaa dhalinyaro badan oo waxaa jirto qaarkood la adeegsan kara dhan markaad fiirisid. Saas daraaddeed idinku ka dambi ka hortagan ahaan maxaad is leedihiin maanta dhalinyarada fariin aad siinaysiin si waxyaaba noocaas oo kale aysan u dhicin?
Kolley nabadgelyada dhalinyarada iyo kow dhalinyaraday u tahay macnaha inay ilaaliyaan. Ayagaa macnaha jiilka soo korayay la wareegayey, macnaha mustaqbalka ayaga ah. Anu dhalinyarada waxaan farayaa oon u sheegayaa macnaha inay ilaaliyaan nabadgelyada kana qayb qaataan. Nabadgelyo la-aanteed dhalinyarana ma jirayso, wax jirayaa ma jiro. Nabadgelyadu marka dhalinyaradu qeyb lixaad leh kuleedahay, qeybteeda inay ka qaadato, qeybta annagana khusaysa hay'adaha nabadgelyadana aan ka qaadano, in la isku xidhmo booliska iyo bulshada dhalinyarada gaar ahaan. Inaan annagu waxaan sameynaynaa xagga annaga wacyi in isku xidhkii booliska iyo bulshada in la derdergeliyo, soo celino oo la sameeyo kulano joogta inaan yeelano. Xaaladahan jira awgood in macnaha wacyigelin badan aan sameyno, dhalinyaradii annagu shirar joogta aan yeelano, xafiiska dhalinyarada iyo annaga isla kaashanayno inaan dhalinyarada shirar joogta aan yeelano, dhalinyarada la jiheeyo, ciddii la adeegsan lahaana dhalinyarada kale ee qalbigoodu nadiifka yahay inay qabtaan, oo intayna boolis iyo hay'ada nabadgelya wax kalaba isgaadhin dhalinyaradu inay ayagu isla halgamaan. Haddayna dhalinyaradu isla halgamin, boolisna waxba ma qaban karo, lacag la siiyana waxba ma qaban karto, wax loo tarana waxba ma qaban karo.
Dabcan markaa wadajir baa wax lagu qaban karaa. Waa tahay.
Waalidiinta doorka ay leeyihiin inay la socdaan ciyaalkay dhaleen. Hadda waxaa jirta markii lasoo qabtay ciyaalkii isagoo dad dilay iyo imanaysaa, waxay ku leedahay wiilkayga dukaankan aan u dirsaday, masaajidku ku jiray, hadduu bareefad ka yimid, wuxuu galay ma garanaysa. Horta inay ogaato ilmaheedii la diristo ayaan waalidiintana u sheegay, bulshadana dhammaanteed waxaan leeyahay deegaanka nabadgelyadu dhammaanteen bay dan inoo tahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Ciddii kasta oo nabadgelyada ka hor imanaysa inay sharcigana in la wada ilaaliyo. Annaga hay'ada nabadgelyada ka ahaan, siduu wasiirku sheegay, inaan ilaalino sharciga laguna dhaqmo sarreynta sharciga. Dhammaanteen waxayna wada faran weye in la yidhaahdo un macnaha dowladdu inay shaqo abuur unoo samaysana, inay dadku horta maskax keenaan. Hadda diyaaraddan daroonka mari Turkiga wiil yar baa sameeyey oo fikirkiisa asaga fikiru asagu keenay wey, magaciisii baa loo bixiyey diyaaradda. Hadda inaan inagu fikirro wey horta dhalinyaradu inaan wax soo saari karno, wax samayn karno. Wiil yar hadda Soomaaliya joogo asagana waad aragteen, Turkiga kulli waa daawateen baa laga yaabaa, loo sii qaaday, wuu fikiray, baali yar buu sameeyey, dee madaxweynihii Turkiga u yeedhay, waa lasii qaaday. Marka bajaajuun maxaa loo joojiyey iyo maxaa loo waxeeyey iyo naadhihine In la ballaadhiyo aan isku dayno.
Fikirka in la ballaariyo. Waa tahay.
Aan ballaadhino.
Waa taas, waad mahadsan tahay. Warax, waqtiguna hay awgeed waxaan jeclaan lahaa wasiir arrinta fariinta la xiriir dhanka nabadgelyada iyo fariinta kale ee dhalinyarada uga faaidaysanaysid.
Arrinta nabadgelyada ee soo jeedinaya waxa weeye ururka dalladda guud iyo ururka federationka iyo ururka liigu Ma aha in lagu koobnaado dalad guud ahaan iyo federation ahaan iyo league lagu koobnaado, in qabaleyada insha Allah hoosaan u galan haddii la yidhaahdo. Saddexdaasiba inta iskaashadaan qabaleyada laga soo dhiso, sidii saanka aan sheegaynay lagala wareego nabadgelyada booliisku halkan keligood. Dadku imka dhibaatada ina haysata waxa weeye booliiskii baa leeyahay booliiskaana xidhay. Haddii la arki lahaa dhalinyaro booliiska la shaqaynayso oo bajaajta xarooda leh, waxaan u istaagi lahaa inankaan iminkaan u doodayna ee ka shaqeeya bajaajta ee maanta oo dhan soo shaqaynayay, marka uu ka yimaado bajaajtii uu soo dhigo waa inuu nabadgelyada soo galo. Marka iman mayso cabasha, iman mayso. Wixii bajaaj loo joojiyeyna maanta yacnihii dadku in badan inay ka heli doonaan halkan ayaa suurtagal ah. Waxa weeyaan kol haddii iminka iyaga in la qabto TPLF-ta ay timaado, fikirka koowaad ay doonayaan waxa weeyaan inuuna wadanku uunan wadan degan uuna noqono, dhammaan magaalooyinka waaweyn wax laga sameeyo. Marka waxa weeyaan dhalinyarta waxaan u soo jeedinayaa sidii aynu samaynay insha Allah annaguna waan ka qayb qaadanaynaa, aan booliska garab galno, aan shaqada la galno insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Kolley saaxiibadii iga horreeyay baa aada uga soo hadlay wixii aan dhihi lahaana yidhi. Anu waxaan farayaa dhalinyarta, aan kula dardaarmayaa sida haddaba noola shaqeeyaan inay noola shaqeeyaan, walow hadda ay kasii gedisantaho deegaanka iyo dalkuba xaalad sidii hore ka bedelan ay jirto. Deegaankana ciidankii ma taqaannaa qaranka ee joogay meelihuu deganaa iyo xuduudihii intoodii badan uu ka soo baxay, inay ma taqaannaa si fiican ula shaqeeyaan ciidanka gaarka ee goobaha la geeyey iyo ciidanka maleeshiyada deegaan ahaan si guud aanoon ka hadlaynin caasimadda deegaanka. Dhalinyartu meel walbay joogto, ciidanku meeshu joogaba inay la shaqeeyaan, informationka siiyaan, la isku xidhnaado, hal far aan noqono yaan anugu yaan kula dardaarmaya dhalinyarta.
Waa tahay, laba qof baan siinayna, laba qof.
Nabadgelyada horta 90% hadda nabadgelyada deegaanku way fiican tahay. Waxa hadda qof hub watana ma jiro, qof meel qarxinaya ma jiro. Laakiin waxaan ka hadlayna waa nabadgelyada aan haysana seen usii adkeyn lahayn. Nabadgelyo waan haysanaa, seen usii adkeyn lahayn ee hay'adaha ammaanka ula shaqeyn lahayn, maadaama ma taqaannaa jahwareer siyaasadeed dhacay oo Augusta dhacday oo isbeddel yimaaday oo maamulkii TPLF la shaqeeyay waddanka la dhaafiyey, kuwo cusub lasoo doortay, yacni system badan buu deegaanku soo maray. Marka plan A iyo plan B baa jira. Plan A waa lagu guuleystay oo maamul cusub waa la dhisay, shaqooyin badan waa la qabtay. Laakiin hadda qorshaha jira waxa weeyaan magaalada nabadgelyadu hadda way fiican tahay, laakiin waxa laga hadlaya waa China group iyo waxyaalo yar weeyaan.
Hadda marxaladda taagan ee China Group aan ka soo hadalna, hadda marxaladda taagan dalku marxaladda ku jira aan ka warqabnaa. Ka dhalinyar ahaan idinka maxaa idinka gudboon inaad ka shaqaysaan arrimaha nabadgelyada si deegaanka aan falal qaraxyo waxaan looga geysan, idinka ka dhalinyar ahaan?
Waxaa nala gudboon annaga dhalinyar ahaan, dhalinyartu way badan tahay, annaga besa maaha. Dhalinyarta waxaa la gudbo booliska iyo hay'adaha ammaanka waxaa la gudbo dhalinyarta in wacyigelin loo sameeyo, loo yeedho oo isku duubni la sameeyo, oo dhalinyarta dhammaan qabalayaasha iyo zoonanka la isku xidho, underline la isku xidho, la isku yeedho, ma taqaannaa wacyigelin ballaaran loo sameeyo, fikirka in laga bedelo hore ee fikirro cusub loo sheego, lahaansho loo muujiyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in dhalinyarta markasta la baraarujiyo oo shir axadla ama sabtiila loo qabto oo la iskugu yeedho oo la fahansiiyo dowladda inay iyagu leeyihiin, wax walbana laga dhaadhiciyo. Taas waa in wacyigelin loo sameeyo dhalinyarta. Markii wacyigelin loo sameeyo ay wax hagaagi karaan weeyaan. Sababta markaan wasiirka hor imaado, madaxii baadhaha hor imaado, arbaab batana hor imaado, wasiirka isboortiga hor imaado, dhammaan waxaa ii codaanaysa inaan wax walba anigu leeyahay oo wax walba jawaabtii waan weydiin, wuu ii jawaabi. Marka waxaa ii caddaan karta inaan hay'adihii la shaqeeyo, wax walba ka jawaabo, sidii saxda ahaydna aan ula shaqeeyo ammaanka. Laakiin dhalinyar cidla joogta oo meelaha joogta hay'ad ammaan lama shaqeynayso. Waa in dhalinyarta loo yeedho, la hor istaago, wax walba la dul taago. Boogta markii saa loo qofay biskoon kartaa, laakiin haddii la dul maro ma ah. Waa in dhalinyarta loo yeedho oo shir loo qabto oo wacyigelin, markii wacyigelin loo sameeyo ay wax hagaagi karaan.
Dardaaran uu yahay, hadalka ku fogaan maayo. Dardaaran kow, in dhalinyarada horta moraal la siiyo, moraal inay helaan. Dhalinyaradu moraal badan bay baahan tahay. For example, hadda ciyaaraha waxyaabaha inta ugu badan moraalka laga helaa ka mid ah. Aad bay u jecel yihiin da-da hadda maxaan ku dhahay 15 ka soo qaad ilaa 25 oo kale. Waa waxaan ku dhahay waa ageka ugu xadaaradda badan wey, ugu xiiseynta badan. Sport keliya maaha, xataa waxbarashooyinka tartamada in loo qabto ayaga naftirkooda. Waxyaabaha maaragtay dardaaranka xadaaradaha aada loo xoojiyo. Maxaan ku dhahay, annaguna ka dhalinyar ahaan inaan xafiisyada aan maaragtay bahwadaagtanahay inaan xiriir fiican inaan la sii yeelano oo waxyaabahan maaragtay kusii dardaarmayo. Ka xisbi ahaan annagu dhalinyarada ma jecelin inay wax naga gaadhaan, inay dhibaata dhalinyarada soo gaadho, waayo waan ka danqanayna. Ka Qabridaar wax ku noqdaa, ka Goday wax ku noqdaa, sababtu maxay tahay haddan? Waa in maaragtay marka sababtan barnaamijkan naftigiisa aan u qabanay waxa weeyaan in laga gudbo oo laga tallaabsado dhibaatooyinka badan.
Waxyaabaha hadda u baahan la qabto waxaa ka mid ah qaab dhismeedyaa jira. Liigoo kale qaab dhismeed buu leeyahay, federation kale qaab dhismeed buu leeyahay. Marka qaab dhismeedkii dhaadhicintiisii ilaa zone markii la tago kale, dadyagu hadda meelaha fadhiya ee dhibaatada maarata diyaar ku ah inay dhalinyarada soo gudbiso oo la soo wadaagto qabaleegi, qabaleeguna la soo wadaago mas'uuliyiintii kale maarata lama amniga ka shaqeynaysa, kadibna effectivekii durba si deg deg leh halkaa looga gaadho. Marka saasaa maarata arrintaa lagu xallin karaa. Thank you, aad baad mahadsan.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin waqtigoona awgeed. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka dooda ay soo qabanqaabiyeen Liga Dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo, dabcan oo ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada iyo weliba sidoo kale sareynta sharciga. Waxaa kaloo dabcan si khaasa ugu mahad celinayna mas'uuliyiinta waqtigooda qaaliga ee noo hore halkan hor yimiday ee dhalinyarada hor fadhiistay ee dabcan su'aalaha ay weydiinayeen ka jawaabay. Taa laftigeedu waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka dhabta ah ee dhacay in halkan qof mas'uula ku hor fadhiisto uu kuu jawaabo. Dabcan iyagana waan u mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ee noo horeen. Asxaabta dhinaca sidoo kale Abshir iyo Daahir oo dabcan iyaguna muuqaalka naga caawinayay iyo Xariir, iyagana waan mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin waqtigiina qaaligaad noo horteen, aad baan idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay si wada jira hanu ilaalsano nabadda hadda deegaankeenu haysto. Mahadsanidin.